Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, idil ahantiinbaa kuna soo dhowaada war wixii ina soo gaaray oo aad kala soconaysaan telefishinkan Somali Channel stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Tolwaaye. Qodobada wararka ugu doorona waxaa ka mid a: Seexayaasha roadmapka ayaa shir waxa uga furmay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Etoobiya, iyagoo ka wada hadli doona roadmapka iyo dastuurka. Ciidanka booliska dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa waxa uu soo bandhigay dhoolatus ciidan, waxaana kusoo bandhigay qeybo ka mid a wadooyinka magaalada Muqdisho. Shir looga hadlayay sidii hay-adaha samafalku ay uga dhex muuqan lahaayeen kulamada siyaasadeed ee loo qabto qeybaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka codsaday ummadda Soomaaliyeed in iscafiyaan si looga gudbo marxaladda adag ee dalku uu ku jiro. Waxgarada shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay qaadaceen kulanka odayaal dhaqameedyada ay kusoo xulayaan ergada ansixinaysa dastuurka Soomaaliya ay yeelan doonto. Wasiiro ka tirsan dalkaasi Jabuuti ayaa waxa ay gaareen caasimada Somaliland ee Hargeysa, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey wasiiro ka tirsan Somaliland. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu dooroonaa warka. Sidoo kale qodobo kale oo ku jira warkeena iyo isagoo faahfaahsanba waxaan idinku maqashin doonaa qadarka yar xayeysiisaha kadib. Madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa aroornimadii hore ee maanta waxa uu kulan uu kula qaatay dalkaasi Jabuuti dhigiisa dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxayna ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo sidoo kale shirka haatan ka soconaya magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulankaasi kadib waxa uu la hadlay saxaafadda, waxaana uu ka warbixiyey shirka uu u socdo iyo waxa looga hadli doono iyo qodobo markaasi sida aadka ah loo falaqayn doono.
Santihiin. Marka hore madaxweynaha iyo dowladda iyo reer Jabuuti waxaan uga mahad celiyaa garab istaagga iyo walaalnimada. Dabcan sidaa la socotiin, Soomaaliya dadaal fara badana lagu jiraa inay ka baxdo marxaladda adag. Madaxweynaha dowladda reer Jabuutina waxay ka ahayn qayb weyn. Marka ujeeddadu waxay ahayd inaan warbixin ka siino xaaladdu meesha ay marayso iyo waxa aan filayno marxaladda soo socota in lagu tillaabsado dhinaca amniga iyo dhinaca siyaasaddaba. Xaaladdu aad ay u fiican tahay. Waxaan rajaynaynaa maadaama odayaasha ay fadhiyaan broseskaas inuu socdo, dastuurkii lasoo xulo, maxay ahaato, shirweynihii dadkii ka qaybgeli lahaa dastuurka ansixi lahaa, kadibna la aado baarlamaanka soo xulidiisa iyo doorashooyinka.
Mar wax laga weydiiyey madaxweynaha Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed shirka maanta uga furmaya magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya saxiiyaasha roadmapka ayaa waxa uu yidhi:
Addis Ababa shirku wuxuu diiradda saari doonaa brosesku meesha uu soo gaaray iyo sida hore loogu sii socda.
Ciidamada booliska ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa waxay dhoolatus ciidan ay ku soo bandhigeen qeybo ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku soo diray Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaaga.
Kadib markii ay dhowaan dowladda Jabaan ay ciidamada booliska dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya ay ugu deeqday gaadiid ciidan oo loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidamada booliska, ayaa waxa ay taliska ciidamada booliska dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya oo horkacaya noocyadani kala duwan ee gaadiidkii ciidan ah ay dhoolatus ku soo mareen qaar ka mida wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Gawaaridani oo isugu jirtay gawaari yaryar, ambalaasyo, shabaqlayaal iyo weliba gaadiidka waaweyn ee ciidamada qaada, islamarkaana ay hor socdeen mootooyin ciidan, ayaa socod waxa ay ku soo mareen inta badan wadooyinka waaweyn ee Muqdisho, iyagoona socodkooda kusoo gabagabeeyey xerada gaadiidka booliska degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Qaar ka mida saraakiisha sarsare ee ciidanka booliska dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya ayaa dhoolatuska kadib waxa ay saxaafadda kula hadleen gudaha xarunta gaadiidka booliska degmada Cabdicasiis, iyagoona ka warbixiyey gaadiidkani oo ay sheegeen inay u isticmaalayaan howlgallo ay ka fulinayaan degmooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Jenaraal Axmed Xasan Maalin ayaa sharaxay ujeedada dhoolatuska iyo qaabkay u isticmaalayaan gaadiidkani.
Waxaad arkayseen gaadiid ciidanka booliisku leeyahay iyo ciidankii booliiskoo saaran iyo rugihii booliiska aan soo marnay ee magaalada gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir ayaan waxaan ku soo marnay socod dheer, annaga oo ku talagalnay Haddii Ilaahay yidhaahdo, gaadiidkaas waxaa loo sameeyey in lagula diriro cadowga, in lagula diriro dadka argagixisadaha qurunka. Waxaa weeye waxaan marnay magaalkaysa, xeradan baan ka bilownay, Sancaan marnay, Kaaraan marnay, Fagax baan marnay, Baar Ubax, Balaagsi, Bakaaro, ilaa iyo Afisyooni, ilaa iyo Xamarweyne, intaba inaan soo marnay waad arkayseen. Sidaa aawadeed gaadiidkan waxaa loogu talagalay inay ku shaqeeyaan boolisku, gurmadka gaadiidka gurmadka booliskana la yidhahda. Waxay ku sida meelihii wax degdega ka dhacaanay gurmad ugu samaynayaan.
Taliyaha hoggaanka baarista dembiyada ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, oo isna ka mid ahaa mas-uuliyiintii ciidanka booliska ee goobta ka hadlay, ayaa isna sheegay inaysan gaadiid waxba qaban karin haddii aysan wada shaqayn kala dhexaynin shacabka Soomaaliyeed.
Maanta waxaan awoodnaa hoon u diyaargarownay, not Muqdisho kaliya maaha, gobolladaan u diyaargarownay. Gaadiidkan ka badanaa hadda noo soo socda, qalab kaleoo ka duwanaa noo soo socda haddii Allah awoodala ogolo. Waxaan nagu ballanaa sidaan shalaba ugu dhaaranna dadkeenna inaan, muxuu ahay, haddii Allah awoodala oggolaado, amniga wax badan ka qaban doonno. Waxa noo dhimanna, haddii Allah awoodala oggolaadana, dawladdu inay noo dhammaystirto waa naga ballan qaadeen. Waxaan farxaddii ay maanta dariiqyada noogu soo dhoweeyeen dadku mid ka ballaaran inaan qabanno haddii Ilaahay. Waan ognahay haddaan shacabku nala shaqayn ma shaqayn karno.
Intaa kadib ayaa taliyaha xarunta gaadiidka booliska, Gaashaanla Sare Maxamed Taakow, waxa aynu weydiinay in gaadiidkani uu ka howlgalaya magaalada Muqdisho oo keliya iyo in kale. Waxa uuna ku jawaabay.
Gaadiidkan waxaa loogu talagalay inuu ka howlgalo gobolka Banaadir. Gaadiidka kale ee lamid ahay asiga la yimid ee gobollada la sii lahay waa diyaar, asaguna waana soo gaaray, waana diyaar, xerada ayuuna dhinac uga jiraa.
Gaadiidkani dhoolatuska ay ku sameeyeen ciidanka booliska ayaa qayb ka ahaa qalab dhowaan dowlado kala duwan ay ugu deeqeen dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya, kuwa uu ugu dambeysay deeqdii gaadiid ee dowladda ku-meelgaarka ay ka heshay dowladda Maraykanka, inkastoo aynan caddayn tirada rasmiga ah ee gaadiidka loogu deeqay dowladda iyo weliba inta sida saxda u soo gaartay gacanta dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya. Gaadiidkani ayaa waxaa la sheegay inay ka howlgeli doonaan gudaha gobolka Banaadir oo keliya. Sidoo kalena waxaa la sheegay gaadiid caynkani oo kale in loo diyaariyey gobollada kale ee gacanta ku haysa dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, xarunta gaadiidka booliska ee
Maamulka gobolka Banaadir ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa waxaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in iscafiyaan si looga gudbo marxaladda adag ee dalku haatan uu marayo. Warkana waxaa soo diray Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ee dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo khudbad ka jeedinayay barnaamij loogu magacdaray Tiiraayo Bixin oo uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka, islamarkaana ay kasoo qayb galeen xildhibaana ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiinta maamulka gobolka, guddoomiyaasha degmooyinka iyo dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid 16-ka degmo ee gobolka Banaadir, ayaa guddoomiyaha ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey mashruuca loogu magacdaray Tiiraayo Bixin oo ku aadan sidii shacabka Soomaaliyeed ay uga gudbi lahaayeen dhibaatooyinkii ka dhacay dalka muddada ka badan 21-ka sano ee la degay ummadda Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo khudbadiisa dhinacyo fara badan kaga hadlay ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay iscafiyaan si looga gudbo marxaladda dalka Soomaaliya.
Bixintu waxay muhim u tahay dadku colaadii la geliyey iyo dhibkii loo geystay in ay ka buskoodaan. Haddayna buskoonin oo colaadda ayna ka buskoonin, waddankeenu kama baxahayo arrinta uu ku jiro, xaaladda uu hadda ku jiro. Waxaa muhima marka bulshadu in ay tiiraanyada haysa amase colaadda haysa amase naceebka haya amase carada haysa amase colaadda ku jirta in laga saaro. Sidee looga saarahayaa marka qof ee gurigiisii la dumiyey, qof xaaskiisii lagu hor kufsaday, qof gabadhiisii lagu hor kufsaday, qof gurigiisii la haysto, qof xuquuqdiisii loo diiday, qof la dhahay waad ka hoosaysaa ummadda kale sababtoo aabbahabaa ku dhalay awgiis? Sidee baa looga saarahayaa marka hadduu qofkaasi ciilkaasi uu la dhex fadhiyo gurigiisa?
Waxaa looga saarahayaa in laysaga yimaado ee laga wada hadlo ee la dhegaysto ee wuxuu qabo uu soo saaree soo tufo, qofku wax ka tabanahayana uu maaragtay uu ka garbaxo oo uu maaragtay u garaabo oo uu weydiisto marka inuu cafiyo. Hadduu xoola ka haystana xoolihii u celiyo, hadduu guri ku haystana gurigii u celiyo, wax hanti ah oo gacanta lagu haya hadday jirta inuu celiyo, wixii kaloo gafaf ah oo dhacay oo la soo celin karinna inuu cudurdaar ka bixiyo ama uu raaligelin ka bixiyo. Ummaddani waxay u baahan tahay in ay iscafiso. Ummaddani waxay u baahan tahay kii dembi galay oo og inuu dembi galay inuu cafis weydiisto kuu dembiga ka galay. Kii dembiga laga galayna lama rabo ina uu kutaallo ku reebto, sababtoo ah ciilkama kore inaan la noqon eed cafisida bannaanka soo dhigtid wixii lagu geystay, waxaasa laii geystay, lagaaga garaabo, cafisna lagu weydiisto, adiguna aad wax cafisid.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo soo hadal qaaday daawo dhacday oo maamulka gobolka iyo ciidamada dowladda ay ku soo bandhigeen howlgallo ay ka sameeyeen suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa waxa uu sheegay inay soo saari doonaan sharci lagu kontaroolayo waxyaabaha ka soo degayo dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Waxgarada kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay qaadaceen shirka odayaasha dhaqanka oo ay ku soo xulayaan guddigii ansixin lahaa dastuurka ay yeelanayso Soomaaliya. Mar kale warbixintan waxaa soo dirtay Nimca Maxamed Bashiir.
Xilli bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba ay u dhegtaagayeen natiijada shirka madax dhaqameedka Soomaalida uga socda magaalada Muqdisho ee loogu gogol xaarayo ansixinta qabyo qoraalka dastuurka, ayaa taas beddelkeeda waxaa soo baxaya khilaaf sabab u noqon kara in dib u dhac uu ku yimaado shirarka ansixinta qabyo qoraalka dastuurka iyo doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya, kadib markii ay sii kordheen dadka dhaliilsan shirka madax dhaqameedka Soomaalida. Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed waa suldaanka mid ka mida beelaha Soomaaliyeed, waxaana kulan ballaaran oo uu Muqdisho kula yeeshay waxgaradka beesha uu suldaanka u yahay uu tilmaamay in gebi ahaanba ay qaadacsan yihiin shirka madax dhaqameedka Soomaalida uga socda magaalada Muqdisho, kaasi oo uu suldaanku uu ku macneeyey mala-awaal iyo matalaad ay wadaan madaxda sare ee dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya.
Dhaqan dhaqan dhalay rag badan baa ah oo sacda, anna aan ka mid ahay. Sidaan u filaynay in dhaqan dhaqan dhalay meesha ay tagaan, waxaa tegay ganacsato iyo dad aan hawshaba shuqul ku lahayn oo meel dhaxa laga abuurtay. Taas waxaad ogtihiin inta badan beeshu inay ka dhiidhisay, odayaal hadday lahayd, dhaqan haddii ay magaranaysaa lahayd, dhallinyaro, gabdho, saraakiil, bulshada qeybaheeda kala duwan waa laga dhiidhiyey, waana laga xumaaday. Sababtoo ah bulsho kasta oo adduunka ku nooli saddex qaybood bay leedahay. Haddii mida ka burburto, labada kale waa dheeli. Waxa weeye dhaqan iyo siyaasad iyo diin weeye. Hadday xataa gaala yihiin, noocaasay leeyihiin u dhaqmaan. Cid ogal dhaqankeeda inay burburiso oo ku tumato bar dadka islaamka iska dhaafay, gaalada xataa ma ogolaa. Waxay ku tahay ceeb iyo meelka dhac. Ilaahay amarkiisa waxaa dhacday shirweynihii dhaqanka Soomaaliyeed beesha Sacad inaan caawin cid u jirta aysan jirin. Ma cid lagu ogyahay baa jirta oo Sacad u dirsaday? Waxa weeye meel ka dhac weyn oo beesha lagu sameeyey.
Nabadoon Maxamed Jaamac Dirir oo ka mid ahaa waxgaradkii kulanka ka hadlay oo sharaxay aragtidiisa ku aadan shirka u socda madax dhaqameedka Soomaalida ayaa tilmaamay in odayaasha gacanta loo geliyey masiirka ummadda Soomaaliyeed ay soo xuleen saxiixayaashii roadmapku, kuwaasi oo doonaya in mar kale ay kasoo dhex muuqdaan masraxa siyaasadeed ee Soomaaliya.
Baryahan waxaa socota mar kasta oo xoogaa ay timaado siyaasad, guluf siyaasadeed mar kasta uu yimaado, siyaasiyiintu waa halkaasay nin walba wuxuu ku ordahayaa meesha uu wax ka heli karo. Dadkii uu jabsan karana waa jabsanayaa, wuxuu boobi karana waa boobahayaa. Cid kale ayaguna wax iskuma ogola, cid kalena wax iskuma ogola. Annagiina waana kala jabsadeen. Kooxba ninba koox buu la aaday.
Waryaanna raacay, war aan tashanno, war aan nabad ku tashanno, war aan ehelnimo ku tashanno, war aan ogaano siyaasigu danta uu leeyahay waa kursi, waa dan yaroo asaga u gaara, mid dadka kala gaaraysa ma aha. Waxaan leenahay Abgaal waxay yidhaahdeen ubba abeesa ku jirtaa Abgaal ku isjitoon doonaa. War abeesooyinka meelaha galgalanhaya iyo raba muraadyada gaarkaa leh oo danaha gaarkaa leh oo isku taggayaga iyo wanaaggayaga aan ka shaqaynayn aan ka tashanno.
Shirka madax dhaqameedka Soomaalida uga socda magaalada Muqdisho oo weli aysan ka soo bixin wax natiijo ahi ayaa waxaa hareeyey khilaaf salka ku haya cidda soo xushay oday dhaqameedkan iyo weliba beelaha ay matalayaan. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wafdi heer wasiira oo ka socda dalkaasi Jabuuti ayaa waxa ay gaareen caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey wasiire ka tirsan Somaliland. Warkana waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waa waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Wafdigan wasiirada ah oo uu hogaaminayey wasiirka dhaqanka, warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta, ahna afhayeenka xukuumadda Jabuuti, Cabdi Xuseen Axmed, ayaa ka soo degay garoonka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Wasiiradan ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey wasiiro ka mid ah xukuumadda Somaliland oo uu ka mid ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland. Wafdigan wasiirada ah ee ka socday dowladda Jabuuti ayaa halkan u yimid si ay uga qayb galaan munaasabadda furitaanka warshad soo saari doonta sharaabka kala duwan oo laga hirgeliyey Somaliland, islamarkaana uu leeyahay ganacsade reer Jabuuti ah kana soo jeeda Somaliland. Waxaana halkaasi soo dhoweynta kadib saxaafadda kula hadlay wasiirka ganacsiga ee Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, iyo sidoo kale wasiirka dhaqanka, warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta ee dowladda Jabuuti, Cabdi Xuseen Axmed.
Marka ugu horeysa, waxaa sharaf noo ah aniga iyo xubnaha kale ee xukuumadda inaanu halkan ku soo dhoweyno xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda Jabuuti iyo qaybaha kala duwan, hadday noqoto golaha baarlamaanka, afhayeenkii xukuumadda Jabuuti iyo dad acyaana oo runtii muuqaal leh inaanu halkan ku soo dhoweyno. Sababta socdaalkoodu, iyagoo uu ka warrami doono afhayeenka xukuumaddu, waxay nagala soo qayb galeen furitaanka warshadda sharaabka ee SBI, Somaliland Beverage Industry, bay nagala soo qayb galeen. Marka labaadna waa runtii waxay u noqonaysaa in ay ka yimaadeen dalkoodii kala yimaadeen. Aad baanu runtii ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Waxaana kolley ujeeddada socdaalkooda iyo kelmaddu ku habboonayd odhan doona afhayeenka xukuumadda, insha Allahu tacaala.
Anigoo ah la yidhaahdo Cabdi Xuseen Axmed oo wasiirka dhaqanka iyo warfaafinta dowladda Jabuuti ah, anaa ah afhayeenka xukuumadda, waxaan horaantii aan u sidaa dowladda Somaliland salaantii madaxweynaha iyo marwadiisa Ismaaciil Cumar Geele iyo Khadra Maxamuud Xayd. Kadib salaantaas, wafdi ballaadhan oo afar wasiir ka kooban, laba xildhibaan iyo nin golaha constitutionka ka socda yaa yimiday saaka dalka Somaliland, magaalada Hargeysa, taasoo kadib markii lanoo soo gudbiyey casumaad lanoo soo gudbiyey nin maalqabeena oo Axmed Cusmaan Geele la yidhaah oo reer Jabuutina ah, reer Somalilandna ah, oo ganacsato weyna, labada dalba kule hanti badan, yaa nu soo sharfay oo na soo casumay furitaanka warshadda Coca-Colaha uu ka furayo magaalada. Wallaahi maanta waa farxad leh dalka jaarka Somaliland oo walaalahayaa aanu ku soo boqonay. Waxaan rajeynayaa labada cisheen joogin haddii Ilahay idhaa inay si fiican u dhacayso. Waan ku faraxsanahay aad iyo aad inaan dalkan jaarka walaalaha aan imanaysaa.
Wafdiga wasiirada ah ee ka soo degay garoonka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa kana yimi dowladda Jabuuti ayaa ka qaybgelaya furitaanka warshadda Coca-Colaha ee laga furayo magaalada Hargeysa. Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, Doctor Maxamed Xuseen Aadan, ayaa waxa uu fariin u diray shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, waxaana uga digay inay ku dadaalaan nadaafadda iyadoo lagu jiro xilligii roobka. Haddii aan taan la sameynna, ayuu yidhi, waxay noqon doontaa in dadku halkaasi ay ka qaadaan cudurro iyo waxyaabo kale. Warbixintana waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray waryaheenna Xasan Xuseen.
Fariintan uu agaasimuhu u diray bulshada reer Gaalkacyood ayaa waxa ay tahay fariin caafimaad, maadaama uu xilligan yahay xilli roobaad, magaaladuna ay biyo fadhiisteen roobabkii badnaa ee ku da'ay magaalada awgeed. Waxaana hadda la dareemayaa xanuuno cusub oo loo malaynayo in ay sababeen biyaha faraha badan ee fadhiya magaalada gudaheeda. Sidoo kalena agaasimaha ayaa fariintiisu waxa ay ka mid ahayd in hadda wixii ka dambeeya uu isbitaalku yeelan doono waqti ama jadwal, kaas oo kala hagi doona waqtiga shaqada, waqtiga booqashada dadka bukaanka ah iyo weliba guud ahaan howlaha isbitaalka. Agaasimaha isbitaalka guud ee gobolka Mudug, Doctor Maxamed Xuseen Aadan, oo arrimahaas ka hadlayana waxa uu yidhi:
Galabta waxaan rabaa bulshada isbitaalkan u adeego inaan gaarsiiyo laba arrimood oo muhiim ah. Mid waxay ku aadan tahay waxa weeye, waxaa inoo bilowday, waa Ilaahay mahadiisa, xilligii roobka. Waynu qabowsanay, nimca inoo socota, laakiin nimco kasta saynu ognahay waxay leedahay side effects, waxyaala la socda. Marka bulshada waxaan ku baraarujinayaa, waa ujeedaan magaalada Gaalkacyo waxaa jira drainage fiican magaaladu ma leh. Meel kasta waxaa fadhiya baliyo biyo ah oo aada u fara badan, caruurtii baa ku dhex ciyaaraysa, baabuurtii baa wasaqday firdhinaysa taayiradeedii. Marka biyahaas waa wasaq, aad bay waxa weeyihiin wasaq, waxayna gudbinayaan cudurro dhibaato badan bulshada u geyn kara. Markaan tusaale aan tuso, waxaad si joogta u arkaysaa oo hadda lagu soo bilowdaba dadkii oo xanuuno sheeganaya, qandho badan wata, qaar waxay sheeganayaan shuban, qaar waxay sheeganayaan matag. Marka arrimaha noocaasa awal ma ay jirin, weli ma ay gaarin baaxad yani anaga nageliya welwel na gelisa, laakiin kayska noocaas ayaa bilowday. Waxaan filaynaa inay la socoto nadaafad darri awgeed. Meelaha xasaasiga, 3 maalmood ka hor waxaa degmadatan ka bilowday in markii roobka ay bilowdeen inay waaxda caafimaadka bulshada iyo gobolka oo socda iyo isbitaalka xataa shaqaalihiisu, waxaanu bilownay mashruuc aan lagu treatment lagu siinayo biyaha la isticmaalayo. Mashruucaas magaciisa waxaa la yidhahdaa waa chlorination. Biyaha ayaa waxaa lagu sheegaya dawo chemical oo dilaysa wasaqda la socota. Marka maadaama hadda tiimkaas degmada ay ka qaybgel ka howlgelisan yihiin oo ay socoto oo qorshahaas socon doona ilaa iyo Khamiista soo socota, waxaan ka codsanaynaa qof kastoo bulshada degmada Gaalkacyo degan, dadyooga degan magaalada geesaheeda oo la yidhahdo IDPska, inay gacan siiyaan tiimiskaas ka qayb qaadanaya biyaha in dawooyin lagu shubo si bacteriada iyo parasiteska la socda ay uga dhintaan. Taas waxaa iyadana la socota oo aynu ognahay marka biyuhu sii raagaan waxaa bilaaban karta kanaacadii waxay dooran jiray waa dunadii, waxaa imaan kara xanuunada muxuu ahaa ii sheeg gooryaanada oo dhammaantood keenaya xanuunada maxaa bacterialka sida typhoid feverka. Marka intaas waxa weeye waa tusaale aan bulshada ku baraarujinayno oo aan leenahay waa xilligii waxa weeye nimcadu waxay wataa side effectigeeda. Marka waxaan codsanaynaa nadaafadda in aada loo ilaaliyo. Oo maxaa lagu ilaalinaya? Waa wax sahla. Qof kastoo bini aadam markuu magaalada aado ama shaqadiisa aado gurigiisa kusoo laabto, hadduusa intaas waxba taaba oo farxasho, arrintaas qayb weyn waxay gaarsiinaysaa xanuunada fida inay hakadaan. Waa wax sahla oo fudud in la farxasho, waa joogto. Waxaan codsanaynaa in qof kasta inuusan cabbin biyo uusan hubin meeshay ka yimaadeen. Marka biyaha roobkii baa daay, waxaan aragnay in muxuuha dadku ay baabuura booyada ay biyo kusoo dhaansanayaan, toos bay waxay ugu shubayaan taangiyoosheedii, waa la cabaya. Marka biyahaas idinkoo aan siin dawadii chemicalka ahayd oo ka dilaysa bacteriyada, fadlan yaan la cabin. Qodob kaloo muhiimka noo ah oon dadka u sheegayna waxa weeye, si joogta ayaa hadda kabacdi media waxaan uga sii dayi doonaa barnaamijyo caafimaad. Markaan media leeyahay waxaa loo jeedaa waa telefishinada, kuwa caalamiga, kuwa localka iyo reediyoyaasha iyo websiteska. Marka dadku inay arrimahaas si toos ula socdaan ayaan ka codsanaynaa oo ay ogaadaan, marka caafimaadkooda ayagaa leh. Dadka marka professionalska markaan usoo deedna barnaamijyada ku aadan caafimaadkooda waa inay dhegaystaan oo wixii tusaalaha oo la tusana ay ka qaataan. Qodobka saddexaad oo ama labaad aan dhehe oo aan muhiimka saarayno, saan hore idinku sheegay, isbitaalkan habsabsocmida muxuaha shaqooyinkiisa oon wax ka bedelay waxaa ku jirta Waxaan Sabtida soo socota, haddii aan la yidhaha, bilaabaynaa inay jirto saacado shaqo oo dadka aqoon-yahanka oo health professionals ay bukaanka u adeegayaan iyo saacado soo booqasho. Marka bulshada uu isbitaalkan u adeego, fadlan waxaan si joogto ah oo xurmo leh oo cizo leh uga codsanaynaa arrinta noocaasa oo dan u ah iyaga. Maxaa yeelay isbitaalku ma ahaan karo dariiq markii la doono iska yimaado. Waa inay jirtaa saacado bukaankii jiifay loo adeegayo oo ay howlgelayaan dadka muxuaha professionalska ah oo bukaankii muxuaha u nasanayo, iyo saacado ehelkiisii iyo dadkii muxuaha qaraabada ahaa ay ehelkii dadka qaraabada ay soo booqanayaan. Marka taas waa arrin ka mid ah managementka cusub oo isbitaalka dib u hagaajinayno. Waxaan marka ka codsanaynaa qeybaha kala duwan ee bulshada, fadlan si xushmad leh in arrintaas gacan lagu siiyo dadka ay khusayso. Maxaa weeye, geedka waxaa jooga security guards. Waxaan qoraynaa waraaqo cad oo far waaweyn ku qoran oo idiin sheegaya saacadaha lasoo booqan kara isbitaalka. Marka taa aan sameynno maahan aan kala jarayno bukaanka iyo ehelkiisii, ee waxa weye waxaan ku hagaajinaynaa, waxaana ku aadan tahay in bukaanku helo waqti uu nasto iyo waqti dhakhaatiirta iyo professionalsku ay daweyn karaan.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.
Xisbiga UCID ayaa waxa uu soo bandhigay musharaxa uga qaybgalaya tartanka doorashada ee golaha deegaanada ee soo socda, sida warkan uu ku soo diray Qadar Macalin Deeq oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Xisbiga UCID ee mucaaridka ah ayaa maanta shaaciyey mid ka mid a murashaxiinta uga qaybgelaya doorashooyinka golayaasha deegaanka ee fooda inagu soo haya, kaasoo uga sharaxan xisbiga UCID gobolka Maroodi Jeex. Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey shaacinta murashaxan golaha deegaanka uga qaybgelaya xisbiga UCID oo lagu magacaabo Jimcaale Maxamed Ciise ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga UCID, madax dhaqameed iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga UCID iyo madax dhaqameed kale, waxaanay dhammaantood Ilaahay uga baryeen murashaxa inuu ku guulaysto doorashada golayaasha deegaanka, islamarkaana uu guulo badan u soo hooyo xisbiga UCID. Waxaa isaguna ugu dambayntii soo gebagabeeyey munaasabadaasi murashaxan la shaacinayey ee xisbiga UCID uga qaybgeli doona doorashada golayaasha deegaanka ee fooda inagu soo haysa, Jimcaale Maxamed Ciise. Waxaanuu sheegay inuu si cadaalada ugu shaqayn doono ummaddiisa, islamarkaana uu ku taagnaan doono sharciga.
Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Tuulada Gosol ee ka tirsan degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa waxaa ku soo rogmaday daadad biyo ah, kaasoo khasaarooyin iyo dhibaatooyinba u geystay dadka degan tuuladaasi, sida warkan uu mar kale ku soo diray Xasan Xuseen oo jooga magaalada Gaalkacyo.
Tuuladan ayaa waxa ay dhanka bari ka xigtaa degmada Xarfo ee gobolka Mudug, waxa ayna u jirtaa 30 kilomitir. 17-kii bishan ayaa goor habeennimo ah oo xilli dambe ah waxaa tuulada Gosol ku soo rogmaday daadad aad u xoog badan, kuwaas oo buux dhaafiyey halka ay ku taallo tuulada iyo weliba dhul ku dhow tuulada Gosol. Tuulada ayaa waxa ay ku taallaa meel balli ah oo buro dhexdood ah, waxa ayna dadku degeen meel balli ah, waana taas halka ay ka dhacday dhibaatadu. Tuulada ayaa sida idiin muuqata waxaa dhex fadhiya biyo aad u badan, waxaana qarsoomay guryihii inta badan. Dadka halkaas ku noolaana waxa ay naftooda kula soo carareen buuraha ku dhow tuulada Gosol, mana jiraan wax hanti ah oo ay halkaasi kala soo baxeen dadkaasi. Dadkan halkaasi ku go'doonsan ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka mid yihiin dad waayeel ah oo tuulada u soo doontay raashin halkaasi u yaalay si ay ugu qaadaan dadkooda. Dadkan ma haystaan raashin ay biishaan, ma haystaan hooy wanaagsan, mana haystaan biyo nadiif ah. Waxaana la sheegayaa in ay hadda halkaasi ka dilaacday kaneeco aad u badan, waxaana sidoo kale laga cabsi qabaa in ay ka dilaacaan cudurro aad u badan. Biyahan ayaa la sheegayaa in ay ka yimaadeen deegaano miyi ah oo ka tirsan degmada Buurtile, halkaas oo ay ka da'een roobab aad u xoog badan. Gudoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac iyo wafdi uu hogaaminaya oo uu ka mid yahay xogayaha degmada Xarfo Jamaal Cabdiraxmaan Xasan ayaa halkaasi gaaray si ay indhahooda ugu soo arkaan waxa halkaasi ka jira. Dhubad Shire Ducaale oo ka mid ah odayaasha tuulada ayaa markii ay kormeerkooda dhammaaday guddoomiyaha iyo xogayahuba waxa ay ka qaateen warbixin.
Guddoomiye, haddaadna waraysatay, meeshaan xaalkeedu waa meeshaad u jeedid. Biyuhu hameen horey noo yimaadeen, labadii saac bay noo yimaadeen. Waxay nagaga imaan jireen laba meelood. Labadii meelood ay nagaga imaan jireen nagaga imaana meel dhabarjabina, iyadoo biyaha warkooda aan haynay oo Buurtinana loo ku sheegay oo ka shayna loo ka sheegay, bay waxay noogu yimaadeen, naga soo galeen dhabarka dambe oo dhabarjabin ah. Meeshii dadku awal markuu balgu biyo yimaadaan loo qaxi jiray bay ka yimaadeen. Masna saatan baa xaaladdii noqotay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, cidi nagagama dhiman, xoolana lama ay tagno. Intaa dusha saaran oo goodoontay oo loogu geli waayey iyo dhowr qof oo la jira maahana wax ku baxay ma jiraan. Hantidii dadkii ay haysteen waa socotay, guryihii badankoodii waa socdeen. Xaaladdu si kastaba ha ahaatee, halkaasaa xaaladdu maraysaa, guddoomiye.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac ayaa markii uu warbixintaasi dhegaystay isaguna halkaasi ka hadlay.
Sida muuqata meeshaan waxaa ka muuqata magaaladan inay biyo wada hareereeyeen, masaajidkii iyo guryaha ugu sokeeyana inay biyihii wada liqeen ayaa ka muuqata. Runtii taas waxaa nala gudboon annagu haddaanu nahay maamulka gobolka Mudug inaanu qaylo dhanaan dowladdii uga dirno iyo dadka muxsiniinta ee deegaanka ku dhaqan ama guud ahaan gobolka Mudug hadday ahaan lahayd ama hadday Puntland ahaan lahayd. Dadkan oo guryahoodii iyo deegaankoodii iyo meeshay ku hoyanayeen dhammaan biyuhu ay qaadeen, Ilaahay uusan dadkiina wax ku yeelin, dunyadiina wax ku yeelin. Waxa xoolaha ah ama lacagta ama waxyaabaha kale alaabta lagu dhaqmo ah, waxaas wax qiimo weyn le maaha, waa la heli doonaa. Laakiin mar dhibaato bini aadan oo naf wax ku gaadhayna ma jiraan. Xoolaha hadda go'doonsanna insha Allahu tacaala gurmadkoodii socdo haddaan ka qayb qaadanaynaa. Dadkaana waxay u baahan yihiin waxay ku hoydaan, waxay u baahan yihiin waxay wax ku karsadaan, waxay u baahan yihiin dawo, waxay u baahan yihiin sidii caafimaadkooda loo ilaalin lahaa oo aysan biyahan uga dilaacin dhicin cudurrada faafa. Waxaan ballan qaadaynaa annagu meeshaan sida ugu dhaqsaha badan ilaa iyo berri inaan soo gaarsiino wixii gurmad bini'aadanimo ah deegaankan. Sababtoo hadda waxaanu u nimid inaan naloo ka sheekeen waxa aanu aragno, indhaha yagaanu ku aragnay wixii laga qaban karo qayladhaanana insha Allahu tacaala dowladdii naga sarraysay dowladdii dhexena waa u gudbinaynaa. Gobolkii iyo dadkii joogay iyo deegaankii iyo muxsiniintii iyo hay-adihii samafalka dhammaantoodna waan u gudbinaynaa arrinta meesha ka taagan inta ay laag tahay iyo waxqabad waxa ay u baahan tahay. Waxaanu rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan in waxqabad deg deg ah iyo kaalmo bini'aadanimo looga soo gaaro, loola soo gaaro dadka ku sugan deegaankan.
Xogayaha degmada Xarfo Jamaal Cabdiraxmaan Xasan oo ka mid ahaa wafdigii uu hogaaminayey guddoomiyaha ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxa weeye Gosol markaan ka bixiyo in yar faalla baraaga adiga lagu qiyaaso ilaa 200 oo Baraagood baa ku yaala. Hadda waxaa naloo sheegay ilaa iyo baraago sodomeeyaa inay aasan yihiin baa naloo sheegay. Hadda biyi ka sara mareen, si wax u qabaan ma naqaano, si baraagahaas wax u qabaan ma naqaan, laakiin biyi waa ka sara mareen. Guryo badanna hadda biyihii biyana waa dumeen, kuwana waa soo jeedaan oo kuwaas uma baahan warbixin oo hadii waa loo jeedaa. Waabkii waa ay dumeen, guryihiina waa soo jeedaan, sidii iskuulkii iyo MCH kii iyo.
Intaa kadib ayaa guddoomiyaha iyo dadkii halkaasi joogay, rag iyo dumarba, waxa ay bilaabeen in ay bannaanka u soo saaraan oo ay soo badbaadiyaan ari saarnaa buur ay afarta dhinac ka fadhiyeen biyaha.
Ardayda kuliyadda IT-ga ee jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama ayaa waxa ay soo bandhigeen shan software oo ay sameeyeen, kuwaas oo wax ka bedeli doona baahiyaha bulshada, sida warkan uu ku soo diray Cabdifitaax Axmed oo jooga magaalada Boorama.
Hoolka weyn ee jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama waxaa ka dhacday munaasabad si weyn loo soo abaabulay, islamarkaana ardayda wax ka barata kuliyadda IT-ga ee jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama ay ku soo bandhigayeen qaar ka mid ah software-o ay sameeyeen, kuwaasoo wax ka bedelaya baahyaha kala duwan ee bulshada ay qabto. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa hormuudka kuliyadda IT-ga ee jaamacaddaasi Eelo, Brofesor Cabdulle Axmed Faarax, waxauna ka waramay horumarka ay gaadhay kuliyaddan IT-ga ee jaamacadda Eelo iyo ardayda kuliyaddan wax ka barta software-adan shanta gaaraya oy maanta soo bandhigeen.
Magacantooda marka hore isku dayi lahaa inaan idin taxo ama idin sheego: airline reservation system, result processing system, hotel management system iyo harbor management system iyo police reporting system. Waxaa arkaysaa runaantii projectskaasi waxay dhammaystirayaan ama baahiyaha waddanka ka jira. Runaantii aad bay u ballaaran tahay marka lala xiriiriyo fieldka technologyga ama runaantii IT oo kale ama computer fieldka oo kale aynu ka hadlano. Batchkan batchkii ka horreeyey iyaguna number of projects oo baahiyo waddanka ku salaysnaa unbay soo tabiyeen ama ay dabooleen. Runaantii batchkan iyaguna waa la mid. Saad halkan ka muuqataan waa booliskii iyo police reporting systemkii. Waad aragtaan booliisko kale imika marka uu shaqeynayo, marka la tago OB-ga la qoro kale buug dheer ama waxyaala fara badan, report criminal, waxyaala report macni baaritaankii iyagoo inoo dhib yareynaya ayay software ama project ku saabsan kaasoo kale inoo tabin doonaan. Hotelska la mid, diyaaradaha kuwa ay ku shaqeynayaan iyo dekedahoo kale. Runaantii waddankeena imika waxa inooga shaqeysa ama dekeda Berbera kale aynu oran karnaa Somaliland gebi ahaan any deked walbana waa loo isticmaali karaa softwareka meel walba adduunka ay ku taalo. Softwareadaasi waa software aad iyo aad u muhiima ama projects aad u muhiima runaantii ardaydaasi ay noo tabin doonaan. Caawa waxaan filaya inaynan aad iyo aad ula dhici doontaan insha Allah tacaala hawsha ay soo geliyeen muddada sanadka ah ay projectiga ay wadeen.
Sidoo kale ardaydan soo bandhigay shan software oo ay gacantooda ku sameeyeen ayaa mid mid waxay u sharaxeen software-adan iyo waxyaabaha ay qaban doonaan, iyagoo guddoonsiiyey CD-yo iyo bugaag ay diyaariyeen hormuudka kuliyadda IT-ga ee jaamacaddan Eelo.
Baa laga galayaa hoos customer ID waad gelinaysa, username qofka shaqaaleyn markuu galo gudihiisa departmentka ku jiro. Customer kasta wuxuu leeyahay ID. ID-gaa ugu walba qoraya inaad alaabta kusoo degday iyo in kale.
Dekeda sidoo kale customer cusub hadduu yimaado waxaa soo dhaweynaya dekeda. Labadan departmentiga hadda aan soo sheegaynay waxaa laga dhoofi, importiga, exportiga waxay ka dhacaan dekeda.
Warqad baan adeegsanayaa, time baan u programinayaa, hosta lacagta bixinaya, wax manual baa lagu shaqeynaya.
Xaggan waxa weeyaan waa meesha your town uu ku nool yahay qofkani Boorama oo kale, Boorama.
Waxaa waaye waa PAB mise waa single mise waa double. Single waa waa gaariga wuxuu wataa.
Maahan markii ugu horeysay oo ardayda wax ka barta kuliyaddan IT-ga ee jaamacaddaasi Eelo ay soo bandhigaan software-o ay gacantooda ku sameeyeen, kuwaasoo faa'iido u ah bulshada qaybaheeda kala duwan. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Wafdi uu hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland oo muddooyinkan booqasho ku maraya gobolkaasi Sanaag ayaa maanta waxa uu soo kormeeray jaamacadda gobolkaasi Sanaag iyo sidoo kale xafiisyada hay-adaha dowladda ee cusub ee halkaasi laga dhisayo iyo isbitaalka magaaladaasi Ceerigaabo, sida warkan uu ku soo diray Cabdinaasir Raqaali Saciid oo jooga magaalada Ceerigaabo.
Wafdigii ballaadhna ee hogaaminayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Cabdulaahi Xaaji Cali Cadami, oo ay socdaalkiisa ku wehelinayeen wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, Wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo deegaanka, ergiga gaarka ee la taliyaha madaxweynaha Somaliland u qaabilsan bariga gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale oo muddooyinkii u dambeysay ku sugnaa caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa saaka aroornimadii hore kormeero kusoo gaala bixiyey jaamacadda gobolka Sanaag ee Sanaag University, iyadoo ay madashaasina kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiinta sarsare ee jaamacadda gobolka Sanaag ee Sanaag University. Ugu horreynba waxaa kulankaasi ka hadlay kusiisimaha guddoomiyaha jaamacadda gobolka Sanaag ahna dhinka kuliyadda beeraha ee jaamacadda Sanaag University, Cabdirasaaq Cali Ayaan, ayaa ku dheeraaday baahiyaadka ku xeeran jaamacadda gobolka Sanaag oo uu sheegay inay inta badan u baahan tahay dhismayaal jaamacaddani. Waxaana uu sidoo kale ka xog warramay xaaladda guud ee jaamacadda gobolka Sanaag oo uu farta ku fiiqay inay tahay jaamacadda keliya ee uu leeyahay guud ahaanba gobolka Sanaag. Waxaa isaguna madashaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani, ayaa isaguna dhankiisa ku dheeraaday inay inta badan dhismaha iyo horumarka jaamacaddani ay iska kaashadeen xukuumadda Somaliland, bulshaweynta ku dhaqan magaalada Ceerigaabo iyo qurba joogtuba, islamarkaana inta badan loo baahan yahay in la hormariyo jaamacaddani. Waxaana uu sheegay in jaamacadda gobolka Sanaag ay baahiyaad fara badani ka jiraan, islamarkaana ay xukuumaddu doorkeeda dadaali doonto kuna soo kordhin doonto horumar la taaban karo. Waxaa ugu dambayntii madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Axmed Cabdulaahi Xaaji Cali Cadami, ayaa isaguna dhankiisa tilmaamay in jaamacadda gobolka Sanaag u baahan tahay in la hormariyo, islamarkaana la iska kaashado sidii loo horumarin lahaa jaamacaddani, islamarkaana ay dadaalaan mas-uuliyiinta ku sugan jaamacadda gobolka Sanaag.
Oo aad samayseen raggodayaalna waa tiin idinku qolada tahriibta raacaysa. Mar baa dambaji soo tiri afarta iyaduna inaanu ka daba tagno. Waa fakero waxaanu kuwan wabaardamalcaami oo kuwii iskuullada. Mar haddii odayaasha waaweyn oo degan oo xaasas kale oo carruurta lihi iyana ma tahriibayaalba baan maskaxdayda isweydiiyey. Ha haribina afartiina hadhay, intii hadha hadba ku filane ligliga bahasha sii hayaa.
Digan ballaadhan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Axmed Cabdulaahi Xaaji Cali Cadami, ayaa sidoo kale kormeer ku soo maray cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo madashaasina uga warbixiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, Axmed Cabdulaahi Jaamac Carey, ayaa isaguna dhankiisa ka warbixiyey xaaladda guud ee caafimaad ee gobolkani. Wafdigan heer qaran ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Cabdulaahi Xaaji Cali Cadami, ayaa muddadii ay ku sugnaayeen xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ay sidoo kale kulan ballaadhan kula qaateen xarunta maamulka gobolka Sanaag ee Ceerigaabo mas-uuliyiinta laamaha dowladda. Kulankan oo inta badan lagu falanqaynayay xaaladda nabadgelyada gobolka Sanaag, waxaana sidoo kale diiradda lagu saarayay sidii loo horumarin lahaa guud ahaanba gobolka. Cabdinaasir Khaalid Siciid, telefishanka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Qaar ka mid ah ururada haweenka ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa maanta deeqo agab kala duwana waxay gaarsiiyeen ciidamada ku sugan deegaanka Buuhoodle. Agabkan la gaarsiiyey ayaa waxaa kusoo tabarucay jaaliyadda ku dhaqan waddankaasi Sacuudiga Arabiya ka soo jeeda deegaanka Buuhoodle, gaar ahaan gabdhaha. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadashay Caashe Warsame Dir oo ka mid ah ururada haweenka ee gobolka Cayn oo iyadu maanta deeqdaasi ku wareejisay ciidamada.
Halka kan waxaanu guddoonsiinaynaa ciidanka Khaatumo State of Soomaaliya deeq ay u soo dhiibeen gabdhaha Sacuudi Carabiya ee Khaatumo State. Deeqdaa waanu ku wareejinayno saraakiishii ciidanka Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaanu leenahay gabdhaha deeqdan soo gudbiyey ee ciidankooda qalabka sida u keenay, Ilaahay ha ka siiyo ajar iyo xasanaad, iyagana Ilaahay dheecaamo shifaa leh ha uga dhigo.
Geesta kalena halkaa waxaa ka hadlay saraakiisha ciidamada ee iyagu maanta agabkaasi lagu wareejiyey, una mahad celiyey gabdhaha ku dhaqan waddankaasi Sacuudi Carabiya.
Kan yaalla oo ay keeneen gabdhaha gobolka Cayn, Khaatumo State of Soomaaliya, iyagoo ugu tabarucay ciidamada, iyagana waanu uga hambalyaynaynaa, iyagoo ah kuwii mar walba taageero la garab taagan ciidamada.
Khaatumo State of Soomaaliya oo aanu ugu hambalyeynayno taageerada wacan ee ay maalin walba la daba taagan yihiin, halkaas oo ay ugu keeneen goobaha ay ciidamadu ku sugan yihiin, taageerooyin horena ay ugu keeneen, haddana ay ula daba socdaan dhammaan ciidanka gabdhaha gobolka Khaatumo State of Soomaaliya, oo ay dhammaan ciidamadu uga hambalyeynayaan ugana mahad celinayaan saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida ee Khaatumo State of Soomaaliya, oo ay ugu bogaadinayaan in ay mar walba sidaas oo kale ay ula garab taagan, gaar ahaan jaaliyadda Sacuudi Carabiya ay ka soo gaadhay alaabta halkan taalla.
Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Cuqaasha iyo madax dhaqameedyada gobolka Gabiley ayaa waxa ay maamulka Somaliland ku taageereen go-aankii dhowaantan ay xukunka ugu riday dabley iyadu dishay saddex ciidanka qaranka Somaliland ka tirsan oo iyagu ay ku dishay duleedka magaalada Hargeysa. Waxay sidoo kale cuqaashaasi iyo odadhaqameedyadaasi ay tacsi u direen eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen ciidamadaasi, sida warkan uu ku soo diray Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case.
Cuqaasha iyo madax dhaqameedka gobolka Gabiley ayaa tacsi u diray qoysaska iyo eheladii askartii dhowaan lagu laayay caasimadda Hargeysa oo ka soo jeeday gobolka Gabiley, iyagoo dhinaca kalena xukuumadda ku taageeray tallaabadii lagu xukumay gacan ku-dhiiglayaashii dilkaasi ka dambeeyey. Cuqaasha iyo madax dhaqameedka oo arrimahaas kaga hadlay shir jaraa'id oo ay ku qabteen Hotel Xaaji Askar ee magaalada Gabiley ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaase lama ilaawaan oo maanta ummadda reer Somaliland, ninkii wax garanaya iyo kii wanaagga jecelba taabanaya, saddexdaa marxuum ee lagu weeraray xiradoodii ee caasimadda maanta sida foosha xunla ugu dhintay ayaa nin walba taabanaya. Waxaan marka hore anu mahadnaqaya, waxway dhacaan, xukunkii Ilaahay baa mahadleh, xukunkii maxkamadda ciidanku gaadhay ee badbaadada ahaa ee ummadda Somaliland ee walaalaha ah ay ku kala nabad gashay, fulintiisu goortay doonto ha noqoto, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya, anigoo ah caaqilkii reer Gabiley, intanna cuqaashii tahay, khaas ahaan marxuumiinta dhintay anigoo caaqilkoogiya. Ninku kolkuu doonayo inuu waddanka hoggaamiyo, madax ka noqdo, yaa maanta waa inuu waddanku iskugu mid noqdaa. Hadduu reer noqdo, uu nadalada ugu hoosaysa noqdo, yaa waa ayaandaro.
Cali Maxamed Waran Cadde waa ninkii wasiir Somaliland ugu adkay, ugu haysasho badnaa wasiirnimada. Laba madaxweyne ayuu la dhammaystay wasiirnimada u ahaa, oo aan midna eryin oo aan midna bedelin. Sanad iyo 9 bilood ayuu ka sii maqan yahay shaqada wasiirnimada oo laga tirsaday dowladda cusub maalinta ay xilka la wareegtay. Shalayna wuxuu ka hadlayay isaga oo reero hadlaya, isaga oo soo abaabulay oo ka dambeeya nimanka laayay ciidanka qaranka oo hubka lagu laayana kiisii yahay.
Cadaalad daraa lagu laayay, caasimadda dhexdeedii baa lagu laayay. Dowlad baa inagoo dowladda ayaa kii furinta cadowga laga dugsanayey ee kii uu ka ilaalinayey iyuu isagoo hurdaa oo xabaddii cadaalad darro ugu laayay. Iyagana Allah u naxariisto. Madaxweynaha hoggaanka hayo, madaxweyne, madaxweynihii Somaliland baa tahay, raggii u soo halgamay baad ka mid tahay ee hoggaanka u ahaa. Inaad dowladda dowlad ka noqoto oo aad ka hadasho ood ka xukunto ayaad ugu tala gashay, Ilaahayna uu kaa dhigay, annana waan kugu dooranay.
Siibteena wax naga yara dhaceen. Waxaa la xidhay nin wasiirkii kaayagii u sarreeyey Somaliland, ninkii madaxdii ugu sarreeyey, Xabiib Diiriyaa la xidhay. Suldaanka iyagii baa la xidhay. Dhacdadaa dhacdana suldaanana lama soo xidhin, nin wasiira ama madaxna looma xidhin, iyagii baa lala xaajoonaya weliba caadi kaman.
Raggii la laayay
Haddana mar labaad kuwii dilay ay Hargeysa dhexdeed mudaaharaad ka sameeyeen. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaa kaloo ka xun
Ka mudaaharay la hadli maayo, anigu waxaan la hadlayaa dowladda. Waxaan kuula hadlayaa ciidanka iyagu ciidamada la qiimi maaha. BM buu sitay ciidanka iyagu kolkaan qarameeyey.
Cabdirasaaq Ilka Case, Somali Channel, Gabiley.
Magaalada Badhan ayaa maanta waa xariga laga jaray suuqyaro cusub oo ay yeelanayso xaafadda Iftin, waxaana goobjoog ka ahaa maamulka magaaladaasi Badhan, sida warkan uu ku soo diray Cabdirasaaq Cali Belbel.
Magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa shalay galabnimadii xarigga laga jaray suuqyaro cusub ay yeelan doonto xaafadda Iftin. Suuqyarahan ayaa waxaa hirgeliyey dhismihiisa golaha deegaanka Baran iyo hay-adda DRC. Sariibadan ay yeelan doonto xaafadda Iftin ayaa waxaa maanta xarigga ka jaray maayirka degmada Cabdirasaaq Axmed Ciise. Waxaa sidoo kale madashan xarigga lagaga jarayay suuqyarahan kasoo qayb galay maamulka gobolka, guddida xaafadda Iftin iyo ka faa'iidaystayaasha suuqyarahan. Hay-adda DRC oo iyadu fulisay mashruucan dhismihiisa iyadoo jagadan ay iibiyeen golaha deegaanka Baran iyo xaafadda Iftin ayaa waxaa markii ugu horreysay ka hadlay Injineer Cabdiraxmaan Siciid Galeer oo ah madaxa hay-adda DRC ee gobolka Sanaag, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Sida loo sheegay, maanta waxaa isugu nimi halkan inaan furo mashruucan yarka ah oo suuqyaraha ah oo runtii muddo la sugaayo, dusha laga eegayey, si aan u gudagalno kafaa'idaysi loogu talagalay oo baahidii loogu talagalay inuu daboolo mashruucan. Dabcan DRC baa fulisay, laakiin waxaa suuro geliyey xaafadda bulshada ku nool oo Iftin iyo golaha deegaanka.
Kadib ayaa waxaa ka hadlay Injineer Maxamed Axmed Cali Afrikaan oo ah madaxa shirkadda dhismaha Golis oo ah shirkadii qaadatay qandaraastan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii farxad weyn bay noo tahay haddaanu nahay degmada Badhan iyo xaafadda Iftinba suuqa weyn ee qiimaha leh ee ku soo biiray bilicdii magaaladana wax weyn ka bedelay. Insha Allah waxaan u malaynayaa inuu noqon doono suuqyo badan oo casri ah oo magaaladu yeelato, inuu horseed inoo noqon doono oo dadku ay bartaan sida loogu dukaamaysto suuqyada. Waxaan aad mahad ugu celinaynaa hay-adda DRC oo xil weyn iska saartay, weliba Injineer Galeyd oo aada ugu dadaalay iyo Khadre iyo shaqaalaha guud ahaan runtii aada ugu hagarbaxay, iyo qolyaha xaafadda iyo qolaha deegaanka oo runtii suuro geliyey, iyo guddiga xaafadda oo juhdi weyn ku bixiyey in la helo booska iyo contributionka ay ururiyeenba. Annaga shirkadda Golis Construction Company oo hirgelisay, sida aad aragtaan ama arki doontaan, dhismaha wuxuu ka kooban yahay 36 qol ayuu ka kooban yahay oo midkiiba ama qof ama lababa uu qaadi karo hadba sidii maamulku u garto. Shan musqulood buu leeyahay, berked buu leeyahay, taangi biyo ah buu leeyahay.
Madashan suuqyaraha xarigga lagaga jiray ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddida xaafadda Iftin Cabdisaaq Maxamed Muuse Liibaan iyo maayirka degmada Cabdisaaq Axmed Ciise, waxaana hadalkoodii u dhacayay sidan.
Waxaan celinaynaa hay-adda DRC oo fulisay dhismahan quruxda badan oo aynu xafladiisa taagannahay, dhismahaas oo ay leedahay xaafadda Iftin ay ka faa'iidaysanayso, dhismahaas oo aynu muddaba u soo halgamaynay haddaynu nahay xaafadda, oo aynu u baahnayn, baahi badan aynu u qabnay sidii aynu u heli lahayn. Alxamdulilah, maanta waynu hellay dhismihii, waa kaa aynu xafladiisii taagannahay.
Dhulkeenna waxaa lagu tiriyaa meelo aan xasiloonayn oo kale, waxyaalo noocaasa baa la sheegaa, laakiin waa brobagando la gudbiyey. Dhulkeennu waa xasiloon yahay, falilahi alxamdi, nabadgelyaa taalla, amni baa yaalla, kala dambayn baa taalla, oo waataynu meesha hadda aynu ku joogno barxaddaas suuqa oo shaaraca aynu ka wada hadlayno. Maxaan ku idhahdaaye, wax walba oo wanaagsan baynu haysanaa, laakiin brobaganda ay naga fiday, brobagandada ay naga fiday hay-adihii stage ay wax ku maamulaan ama ay adeegyadooda ku bixiyaan bay leeyihiin. Waxaa la yidhi horumar lagama fulin karo, laakiin quudin baa laga fulinayaa. Musqulo yar yar baa la dhisayaa, berkad yaroo biyo lagu shubto baa la samaynayaa, ka shaqeeya iyo kuwa la quudiyo baa meelaha wax loogu keenayaa. Waxay yidhahdeen emergency keliya laga fulin karaa, xaalad degdega iyo dad la quudinayo unbaa wax la siin karaa, laakiin horumar waaro oo sida kanoo kale ah ama kuwa ka waaweyn lagama fulin karo baa la yidhi. Waxa weeye waxaan leenahay arrintaas wax allaale wax ka jiraa ma jiraan.
Sidoo kale waxaa isaguna khudbad dheer ka akhriyay madasha gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Mudane Faarax Maxamuud Yuusuf oo isagu ka warramay sida looga baahan yahay dadweynaha xaafadda Iftin iyo dhammaan shaqaalaha ka howlgeli doona suuqyarahan. Ugu dambaystii ayaa waxaa xariga ka jaray maayirka degmada Badhan Cabdisaaq Axmed Ciise. Suuqyarahan ay yeelatay xaafadda Iftin ayaa waxaa iska kaashaday maamulka degmada, hay-adda DRC, xaafadda Iftin iyo jaaliyadda Ingiriiska oo loo yaqaano Annasr.
Wuxuuna noqonayaa suuqyarahani kii ugu horreeyey ee laga dhiso xaafadda Iftin. Cabdirasaaq Cali Belbel, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Badhan.
Hay-adda samafalka madaxtooyada Somaliland ee gobolkaasi Awdal ayaa deeq raashina waxa ay gaarsiisay 300 oo qoys oo ku dhaqan deegaanka Magaalo Cad ee gobolkaasi Awdal, sida mar kale uu warkan kusoo diray Cabdifitaax Axmed.
Deeqdan raashinka ah waxay ka koobnayd timir, bariis, caano iyo baasto, waxaana qaybisay hay-adda samafalka madaxtooyada Somaliland xafiiskeeda gobolka Awdal oy hormuud u tahay Marwo Ayaan Cali Cumar, waxaana loo qaybiyey 300 oo qoys oo ku dhaqan deegaano ku xeeran deegaanka Magaalo Cad ee gobolka Awdal, kuwaasoo farxad xoogan ka muujiyey deeqdan ay maanta ka heleen hay-adda samafalka madaxtooyada Somaliland xafiiskeeda gobolka Awdal. Madashan waxaa ugu horeyn ka hadashay isuduwaha xafiiska hay-adda samafalka madaxtooyada Somaliland ee gobolka Awdal, Marwo Ayaan Cali Cumar, waxayna ka warantay deeqdan raashinka waxay ka kooban tahay iyo sida ay ugu qaybiyeen bulshada ku dhaqan deegaanada ku xeeran deegaanka Magaalo Cad ee gobolka Awdal.
Maanta oynu joogno idhanka, waxaa raashinka inoogu soo deeqay walaalihina islaamka ah, Islamic Relief. Awal waxaynu haddaynu reer galbeed nahay dhulkaynu falan jirnay ama beeran jirnay. Dhulkeenna waa inaynu hoos u eegno. Gacanta bilaadan laguma dharka, taalaa lagu dhargaa. Jasaakumullah khayr baan leeyahay walaalihin Islamic Relief ay noo keenay raashinka. Ayaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, marwada koowaad iyo marwada labaad ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay dadkeenaasi, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad bayna idinka gudboon.
Waxaa aad u farxad leh oo ah markaa in maanta ay joogto degmada Magaalo Cad ciidankaanu joogno oo ka tirsan gobolka Awdal. Waxaanu mahadnaq gaara u soo jeedinaynaa guddoomiyaha iyo barasaabka gobolka Awdal, xafiiska madaxtooyada gobolka Awdal iyo dadweynaha ee nala shaqeeyey, si fiican noola shaqeeyey. Ilaahay idabkii waxaan rajaynaya in mar labaad iyo mar saddexaad aanu kusoo noqono degmada.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolkan ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka, Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, oo isna madashan ku weheliyey hay-adda samafalka madaxtooyada Somaliland xafiiskeeda gobolka Awdal, ayaa waxa uu ugu mahadceliyey hay-addaasi howlaha gargaarka oy ka hayso gobolka Awdal.
Raggow, jaadka yaan la macaansan, innagoo wax layna siinayaa iminka jeebabka jaadsusana. Ninku mar hadduu qayinayo waxba uma baahna wey. Dumarkay dhibtu haysataa, dhibaatadu waxay ku dhacdaa ilmaha iyo hooyada. Waxaan leeyahay dhulkana hala fasho, hala qoto, hana loo mahad celiyo hay-adda Sacuudiga ee Kaafiya ama Islamic Relief Agency iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo og dadkoodu waxay ku nool yihiin, mar walbana ku dadaala nabadgelyada ha la ilaashado.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Ururka samafalka Towfiiq ayaa waxa ay deeq isugu jira bustayaal, timir iyo dharba ay gaarsiiyeen cisbitaalka dhimirka ee magaalada Boorama. Cabdifitaax Axmed ayaa warkan waxa uu ka soo diray magaalada Boorama.
Cusbitaalka xanuunka dhimirka ee magaaladan Boorama waxaa maanta la guddoonsiiyey deeq isugu jirta bustayaal, timir iyo dhar, taasoo ay ka timid haweenka jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Dahraan ee dalka Sacuudiga. Waxaana deeqdan haweenkaasi ay u soo wakiisheen guddoomiyaha hay-adda dhismaha wadooyinka goboladan Awdal iyo Salal ee Azarda, Brofesor Xasan Cali Cusmaan, kaasoo ku wareejiyey ururka samafalka Towfiiq ee ka howlgala gobolka Awdal, kuwaasoo iyaguna ku wareejiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkan iyo agaasimaha cusbitaalka guud ee Boorama. Madashan waxaa ka hadlay Brofesor Xasan Cali Cusmaan oo wakiil ka ahaa deeqdan iyo xubno ka tirsan ururka samafalka Towfiiq, kuwaasoo ka waramay deeqdan waxay ka kooban tahay iyo sida ay ugu wareejiyeen cusbitaalka dhimirka ee Boorama.
Anigoo ka wakiila gabdhaha reer Somaliland ee degan magaalada Dahraan ee dalka Saudi Arabia, deeq ay usoo gudbiyeen walaalahooda danyarta ee dhibaataysan ee dhulka ku dhaqan, inaan deeqdaasi anigoo iyaga ka wakiila soo gaadhsiiyo halkii loogu talagalay ee ugu baahnay. Deeqdaasi oo ka kooban 57 buste iyo 60 kiilo oo timira, waxaa kaloo la socdaa afar go' iyo dhar yaroo carruureed baa la socda. Ay ugu soo talagaleen inay ku kaalmeeyaan walaalahood. Inaana deeqdaasi maanta ugu wareejiyo ururka samafalka ee Tawfiiq.
Si iyaguna ay meeshii loogu talagelay u geeyaan.
Waxaan leenahay waan kaa guddoonnay, guddoomiye. Waxaan annaguna sida ugu dhaqsaha badan leh ugu wareejinaynaa maamulka isbitaalka guud si iyaguna maxaa ahayday baahiyihii loogu talagalay ay u gaarsiiyaan, insha Allah.
Waxaa iyaguna ka mahad celiyey deeqdan agaasimaha cusbitaalka guud ee Boorama, Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkan, Dhaktar Cabdiraxmaan Jaamac Hadi. Waxayna sheegeen inay deeqdani tahay mid wax weyn ka bedeli doonta baahiyo badan oo ka jiray cusbitaalka cusub ee xanuunada dhimirka lagu daaweyn doono ee dhowaan laga hirgeliyey gudaha cusbitaalka weyn ee Boorama.
Gabdhaha reer Somaliland ee ku nool Dahraan, Sacuudi Arabia, oo aad baan ugu mahadnaqaynaa xasuus ay dadka uga soo xasuusteen. Aniga oo mataqaanaa waxaan maanta halka kaga guddoomayaa anigoo mataqaana iskuduwa caafimaadka wasaaradda Dr. Cabdiraxmaan hortiisa taagan, dhiinka kuliyadda caafimaadka, waxaan ku guddoomayaa inaan hawshaasi mataqaanaa ka guddoono ururka Tawfiiq, dabadeedna aan dhigi doono halkii loogu talagalay waan ugu talagalnay maantayna inaan ku wareejino halkaan taagannahay.
Ajrigeyga iyo xasanaadkeygaba xagga Eebe ayay idinku qormi doontaa ayaan rajeynaya. Waxaanan idiin tilmaamaya in baahidiintan aanay ahaynay ka badan tahay. Kolba waxay idiin suurtagala, rag iyo dumarba. Dumar keligeed la hadli maayo, horey way ugu daaleen ilaa dhismahan maanta aan dhex taaganahay waa dumar un waxa dhisayey, rag iyo dumarbase inay ku dadaalaan.
Cabdifatax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Gabdho Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalkaasi Ingiriiska ayaa waxay deeq lacageed ay soo gaarsiiyeen haweeney dhowaan laga baahiyey telefishinkan Somali Channel, iyagoo lacagtaasna usii marsiiyey wakiilka Somali Channel ee gobolkaasi Hiiraan, sida warkan uu ku soo diray Cismaan Aadan Carays oo ku sugan magaaladaasi Beledweyne.
Deeqdan lacageed oo gaaraysay 475 dollarka Maraykanka ayaa waxaa soo kala dhiibay walaalo muxsiniin ay ku dhaqan dalka dibaddiisa, gaar ahaan Ingiriiska, Sacuudiga, Talyaaniga iyo gudaha dalka Soomaaliya. Deeqdan lacageed ayaa ahayd mid loo soo marsiiyey xafiiska TV-ga caalamiga Somali Channel ee gobolka Hiiraan, kuna wareejiyey haweeneydan la ildaran xanuunka kankaraha. Haweeneydan ayaa waxay u mahad celisay dadkii walaalaha ee muxsiniinta ee soo xasuustay una ducaysay. Iga guddoon.
Walaalahay waxay oo ii soo qaadeen waa ii keeneen, waa ka gudoomay. Ismaan Calays walaal waa ii keenay, xoolihii iigu soo dhiibteen magaca wanaagsan walaal jiro. Haddana waa nin rajaynaa, haddana waa ii duqooy. Xoolaha meeshii laga soo qaaday inuu hala ka badan oo Ilaahay gacanta lagu soo geliyo aan Ilaahay niiga baryaa, aan rasuulka niiga baryaa. Way si fiican ii taageeraan. Haddaan sidii hore ma ii waa roonahay, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wixii ii soo dhiibteen waa ku xijiyey, waa ku caafimaadi. Waxa ii dhiman inas Ilaahay ii dhamaystira aan Ilaahay ka baryaa, aan idinka niiga baryaa oo gurigii iga dumin leesoo dhiso.
Eelada haweeneydan ayaa ii sheegay inay guri ay u dhisayaan ama ay ugu dhisayaan lacagaha soo gaaraya, maadaama hoy aysan ku lahayn gudaha magaalada Beledweyne oo aan dib loogu celinaynin dhulka baadiyaha ee markii hore laga keenay haweeneydan, si ay daryeel u caafimaad ugu hesho gudaha magaalada Beledweyne. Haweeneydan ayaa la ildaran xanuunka kankaraha oo aan daawo loogu helin gudaha magaalada Beledweyne iyo gudaha dalka Soomaaliya. Qoyska dhalay haweeneydan ayaa iyada dhowr jeer ii sheegay in ilmo lagu soo qalay darteedna aysan wanaagsanayn xaaladeeda caafimaadka. Ujeedaanba haweeneydan ayaa iyada waxay ku hoyataa gurigan isagaan celin karin roobka iyo cadceedda jirta maalintii, taasoo dhibaatooyin kala duwan ay ku hayso hoy la'aanta ee markii ay usoo gurbaneen walaalo muxsiniin ee ku dhaqan dalka dibaddiisa ee haatan rajadeeda ay ka soreynayso, iyadoo dhowaan aan insha Allahu tacaala aan jecelnahay inaan markaas wax ka bedelno qaabka ildeeqaha kala duwan ee soo gaaraya in hoy wanaagsan ay ku hoyatin aan ugu dhisno. Balse waxaan ka codsan walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan in deeqaha lacageed ee wax loogu qabanaya u banaan marka guriga loo dhiso ee u banaan lahayd in nolosheeda ay kafaalo qaadaan ee qoftaas haweeneyda ujeedaan inay markaas soo ogaadaan. Ismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beled.
Ururka SCA ayaa waxa uu tababar u soo xiray bulshada ku dhaqana deegaanada War Cibraan iyo Baladhig oo ka tirsan gobolkaasi Togdheer, islamarkaasna ku wareejiyey agab xafiiseed, sida warkan uu ku soo diray Maxamed Aadan Dirir oo ku sugan magaalada Caynaba.
Ururka dhalinyarada Somaliland Cayn Association ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaan SCA tababar usoo gabagabeeyey gudiyada ka diyaargarowga xaaladaha degdega iyo weliba maamulada biyaha ee degmooyinka Warcibraan iyo Balidhiig. Tababarkuna soconayay muddo 4 maalmood ah oo lagu qabtay magaalada Balidhiig ayaa waxaa ka qayb qaadanayey 14 xubnood oo ka socday degmooyinka Warcibraan iyo Balidhiig. Waxaana tababarkan intii uu soconayay lagu gorfeeyey habka ay bulshadu deegaamadaasi uga diyaargaroobi lahayd abaaraha iyo biyo-la-aanta soo noqnoqda, iyadoona sidoo kalena ujeeddada tababarkan ay ahayd in guddida laga xoojiyo dhinacyada shuruucda iyo xeerarka ay yeelan doonto guddidaasi 3da sano ee soo socotaa. Gebagabadii tababarkan ayaa waxaa goobta hadallo ka soo jeediyey mas-uuliyiinta ururka SCA, maamulka degmooyinka Balidhiig iyo Warcibraan iyo weliba macallimiinta tababarkan waday. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka SCA, Xuseen Axmed Cawad, oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada tababarkan, hay-adaha maalgeliyey iyo weliba faa'iidooyinka uu bulshada u leeyahay.
Cidda leadgaranaysa, haddii aan cid leadgaraysa loo helin, bulshadu way fara badanta, community lama wada gaari karayo. Cidda hogaaminaysa ee Caritas annaga noo soo dirtaanana waxaa weeye guddidaas wey guddidii deegaanka. Guddida waxaa lagu talagalay inay ilaa 3 sannadood insha Allah ay sii shaqayn doonto. Kulli waxyaalo badan oo fara badana oo ka dambeeyaan kii ugu horreeyey noqon maayo, kii ugu dambe doonaa 15-ka bisha Meyna insha Allah inaan mar soo noqonaa laga yaabaa. Tababaro noocan oo kale ah oo fara badan inaan doono oo aan guddida ku koobnayn ilaa bulshada ka.
Sidoo kale waxaa iyana ugu dambeyntii kulankan ka hadlay maayirka degmada Warcibraan iyo weliba macallimiinta waday tababarkaasi, iyadoona ugu dambeyntii kulankan soo afmeeray maayirka degmada Balidhiig, Cali Faarax Cali, oo ka warbixiyey faa'iidada uu tababarkan u leeyahay shacabka degmada Balidhiig.
Ee halkan wax la barayay, hawshan aynu u joognay 4ta casho aynu u joognay, in sidii loogu talagalay ee loo soo qabanqaabiyey ee inoogu keenay, ama xagga ha noqoto dowladda soo rixay, ama ha noqoto xagga hay-adda ha noqoto, ama ha noqoto qolada macallimiinta ha noqoto, sidii aynu tala bixinta laynoo siiyey innaguna u soo diyaar garownay inaynu u qaadano, inaynu u fulin.
Dhanka kalena tababarkan intii uu socday mas-uuliyiinta ururka SCA waxa ay qalab xafiis si wada jira u guddoonsiiyeen guddiyada ka diyaargarowga xaaladaha degdega ah ee degmooyinka Warcibraan iyo Balidhiig. Qalabkan oo ka koobnaa miisaska shirarka, kuraas, filib jaarto, qalimaan, faylal, rajistaro, boodhadh iyo weliba qalabka wacyigelinta loogu talagalay, iyadoona ay sidoo kalena guddida guddoonsiiyeen qalabka fayadhowrka iyo nadaafadda si kor loogu qaado nadaafadda deegaamadaasi. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Caynaba.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii ina soo gaaray oo aad kala soconayseen telefishinkan Somali Channel stuudihiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Tolwaaye. Warkan warka xiga inta aan mar kale hawada ku kulmi doono, dhankayga waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.